Ciidamada fallaagada ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ee dalka Suudaan ayaa la wareegay saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladdu oo ku yaala magaalada Qanayn oo ku taala galbeedka gobolka Daarfuur, waana saldhiggii saddexaad ee RSF ay la wareegto muddo toddobaad gudihii ee ku yaala gobolkaasi. Muuqaal baraha bulshada ay ku baahiyeen RSF ayaa muujinaya ciidankooda oo la wareegaya saldhigga, isla markaasina xidhxidhaya askar ka tirsanaa ciidanka dowladda, waxaana ay muujinayeen dabaaldegyo. Warmurtiyeed ay soo saareen fallaagadu oo nuqul ka mida uu helay wargeyska Sudan Tribune ayaa waxay ku sheegeen inay qabsadeen qalab military, iyagoo saraakiisha hogaaminaysay guutada 15aad ku eedeeyey inay burbur gaadhsiiyeen galbeedka Daarfuur, isla markaasina hubka ay u qaybiyeen dadka shacabkaa. Oday hogaamiye dhaqameed oo codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay wargeyska Sudan Tribune in ciidamada dowladdu ay isaga baxeen saldhigooda kadib markii dhexdhexaadin ay galeen dadka deegaanku. Dhanka kale, madaafiic ay rideen fallaagada RSF ayaa 15 qof waxay ku dileen magaalada caasimadda ee Khartuum. Ururada bulshada rayidkii waxay ku eedeeyeen dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo inay geysanayaan xasuuq. Colaadda u dhexaysa hogaamiyaha maamulka milatariga ee Suudaan Genaraal Cabdifatax Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa soconaya ilaa sanadkii hore, mana jira xal muuqdo lagu soo afjarayo colaadda ka ogan Suudaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.